Marka maxaad rabta inaan quraacda waxay wadaan kuu sheego? Waa kan, waa dad dan la-aan ah oo dan iyo camalba aamin ka dhicinbo. Walaal, waxaa rabta miyaa qofka quraacda u geynaya inaan ku tuso? Yaad igu qaldane ya? Maxay rabta miyaa kaamirada inaan kugu jeediyo qofkaan raba quraacda u geynaya? Adig kuguma yaalan bro, ana igu yaalaan lugaha. Yaa amankaag anaga aragna fiican walaal, meeshaa ku yaabaa fadhiyaa walaa. Qof kasta wuxuu maaga maskaxadiisa soo galay rig lagu soo siina abu. Ilaahay idin soo hanuuniyo. Waaba dagaale. Marmarka qaarkood waxaa isdhahaysaa, mataqaanaa, markii commentiyo lagu soo qoro, waxaa dhahaysaa, qofkan muxuu kula dagaalamaya? Intee kasoo ciishe? Qofa isdagaalsanaataa dagaal naga dhexeeya hataa walaahi ma jiro. Labdha waxaa u maleynayaa, waxaa idinku garaaca u maleynaa, alalalala ama sheegi kara, laakiin astaqfirullaahi alcadiim. Walaasha ayaa guriga 90 sano ku gaartay u tashanaya. Walaahi marka qaarkood maaragta waa iska amankaaga. Digaala ay geliseen, ka qaylisiiseen. Midda kale, qofkan oo maantana intaan jikada ku jira sas commentiga ugu dhex niyeekinayo. Sister, way maqlaysaani, waani dhegeysanaysaa, block kuma saarin, mute baan ku saaray, wax ma soo qori kartid, laakiin waa i maqlaysaa. Haddaa i taqaano ama i reer rabto, dee walaal macaan, lambarka meel saaran iga soo cadeeya, waa isbaranaynaaye. Barasho horteeda haynacinaa la dhahaa. Yaa walaahi markuu dagaal hataa ma gelin. Dagaal waxay ugu dambeysay 2013. 2013 ay ugu dambeysay dagaal aa galo qof aan gacanta isla galno. 2013 hadda miya? Mar hore soo maaho, waagaas ay igu dambeysay. Heesaa idinka shidanaa walaalayaal. Dambigu wuu kala badan moogtee, wuu kala daran yahay. Heestan noostaa dhegeystayaa, hees shidan walaa. Se u shidan tahay jeego, u shidan tahay jeego. Waxay sameynaya fatadee doranay, tu waxay sameysanay timahees, yacni jaranay timahees, tuwa jirkeeda wax kami wixii ka maqan ay ku sameysanay. Adduunka dhan haddii gacanteeda lasoo geliyo, walaa jeega ma xiiran lahayn, jirkeygana wax kama bedel lahayn. Ma fahanteen? Adduunka korkiisa waxa saaran oo hanti eh, haddii calaacasheeda sas loo soo geliyaa, never ever inaan jirkeyga waxba ka bedelaynin. Never. Quruxda intuu Ilaahay siiya, alxamdulilah, waa haysanaa. Ma fahanteen? Haa. Dadka oo xoolo markuu Ilaahay siiyo jirkooda ku mashquulaya is not good, ma fiicno, dembi waa walaahi bilaahi. Calaykum salaam. Haa. Hadda waxaa arkaa habeen hore gabar live ku jirto dhahayso, maxaa la dhahaa, faruurtaan durtay, maxaa la dhahaa, meeshaasaan filler aan ku shubtay meesha. Ma ogtahay waxaan Ilaahay uu ku dhalinin aa issaaroosa adi?
Waqti waxaa leeyahay wax kas faruurtaan la durinaya hataa waxaan lagu dhex shubaayo maaragtay oo faruurta lagu dhex shubaayo, waqti kadib way dhamaanay, bartaada kusoo noqonay ama bartaadi waxaa laga yaabaa inaaba ka fool xumaatabo. Yaa marka kalsooni hal isku lahaado, dadoo kalsooni hal isku lahaado, dadoo kalsoonida way fiican tahay. Ma fahanteen?
Halo. Khadka kaa xun miyaa, saaxiib? Ma ima. Ha.
Fiican, cadi caadi miyaa qod cad?
Haa, hadda waa caadi.
Haya, warkiisa saasa ii kormaraya soo qosle, saasa ii soo kormaraya qosle, warka keen.
Haa, dee adigu waxa weye 90-ka waxbaa kaashisa, saaxiib. 90-ka dagaal aa loo jeeda maanta.
Haa, adaa fiican.
Maanta adaa xilli hore soo galay miyaa? Xilli hore soo gashay.
Waa qof hora soo galay maaha, cabaara ku jiraa.
Warkaaga isii, warkaaga isii, Rayaan, maxaa cusub?
Saaka mar adaa saarnay ku arkaa.
Yaa.
TikTok waa ka dhiijisay.
Khadku waa kaa gogo'ayaan.
Walaa.
Haa, khadkan iga hagaaji saaxiib, wuu gogo'ayaa, maxaa dhacay?
Ma aqaan walaa, qolka aan ku jiraa xoogaa qadka ku xirnaa.
Qolku majaan baa qolku. Isii war, isii war, isii.
Waraa islaanta style xalay ninka in adeerkaa ugu furay maxaa ugu celin weysa walaalow macaan ugu jirna bilihid adiye.
Saaxiib, ma maqlaysaa? Saaxiib, awalba waxay ku wada joogeen khiyaali bay ahayd, ma garatay? Haddana waa kala yaaceen.
Laakiin asaga wuxuu dhahaa mataqaanaa ma furinay.
Oo waayahay, muxuu gabadha u ciqaabaya marka? Sooyada magaalada iska wareegaysa, hadda leef bay ku jirtaa.
Leefka ku jirtaa?
Haa, leef bay ka dhex wareegaysaa miskiintu.
Wallahi bilaa tala ninka inaanka isku cadaadnay walaa wax kala qabtana malaho islaam ah.
Inaa yar waa isku baabi'een, waa isku baabi'een.
Asaga hataa waxaa lagu dhiiqaysta hooyaa.
Maxaa gabadha miskiin tahay? Gabadhaas waa miskiin saaxiib, ma garatay? Anu gabadhaas oo kale ee macnaha ninkan gabadhan uu ku ciyaaraya saaxiib, caani uu ka raadinaya.
Haa, ninkan horta jecel umay gabadhan caani muu raadinaya ninkan fan.
Dadkoo dhan waa wada ogaayeen khiyaali, sababtoo ah gabadh miskiina weeye, qof iska xaalada adduun iska haystaan waaye. Dee inuu saa ku sameeyo ma ahan saaxiib.
Hadda xalay wuxuu dhahay mataqaanaa haddaa ku furaa hataa waa ka tashana intaan kula sii noolaan doona ini kale uu dhahay xalay.
Waa miskiin saaxiib, waa kana xoolaha.
Haa wallahi.
Hadda maanta dhan leef bay ku jirta, ilaa hadda magaalada dhex wareegaysaa. Muxuu guriga uga saaray?
Guriga muu ka saaray?
Dee haa, banaanka wareegaysa xalay ma ayr seexan be.
Haddana beri.
Xalay Maxamed inay seexatay, xalay waxay seexatay meesha santarka magaalada, mataqaanaa?
Ilaahay ka baq.
Haa, gurigiisa xalay waa ka soo saaray maalinta.
Laakiin gabadha ma aragtee sabab ma qabto miya? Walaasheeda joogtaa la dhahay, wax uma sheegi karto miya?
Okay, su-aal baan weydiinayaa. Ma maqlaysaa, Riyaani?
Haa, waa ku maqlaa.
Adiga ma kula tahay in istaah la fahmi karo?
Lama fahmi karo, laakiin waa loo aqli celin maano.
In loo caqli celiyo inuu ku dhegeysato kama horeyso.
In la soo dhaweystaa. Ani gabadhan waxaa jira mataqaana wax barto.
In loo caqli celiyo kama horeyso inay ku dhegeysato.
Gabadhan ciddooda waxay u tahriibinayeen bu ani waxaa u maleeyay mataqaana isdhaaf, yacni Soomaaliya laga saaray loo tahriibiyey gabadhan.
Cidnama soo tahriibin, iyada soo tahriibtay.
Hooyada iga bixisay dhada lacag tahriibka.
Hooyo waa ka bixisay. Hooyo markay dhibaatada soo ogaatay bay ka bixisay, ma ogiya inay soo tahriibto. Waalidkeed kulama talin, waalidkaagu inaad tahriibto kugula talimayo.
Dee wadada karibaata waa lagula talina ogo de gabadha in la kari baa laga yaabaa gabadha way kari waayeen.
Saaxiib, gabadhan qurbo kuma fiicna, Soomaaliya ku fiican tahay. Sababta qurbuhu wuxuu u baahan yahay qof adag, qof macnaha, laakiin iyadu waa miskiin, saaxiib.
Ma mid kale gabadhan haddaa hadallada sii fiirsan hata gabar aqli badan way ogtahay.
Ah, ah. War gabadhan maskaxiyan ma fadhido, saaxiib.
Laakiin ma fadhida, laakiin gabadhan waa aqlile, waa style aan been ku sheegay, waa wataa dadka si u bahdishay laabteeda saaran.
Gabadhan waxa waalay, saaxiib, waa dadka adoo kale ah oo ku dhahayo waa caqli badan tahay.
Yaa.
Gabadhan dadka adoo kale ah baa waalay oo ku dhahaya waa caqli badan tahay. Waxa markaasi caqli waxay caqligeediiba waxay rabtaa wax walba inay samayso khiyaali ah.
May, wallahi bilaa tala aqli lee waa way xanuunsantay gabadha, inay xanuunsanta waa la dareemayaa, laakiin xanuunkeeda aqli yar kuma darsanin.
Dee dadka xanuunsan yaa ka caqli badan?
Dad xanuunsana wallahi ka aqli badan tahay, xanuunkooda ayada maanta maxaa la dhihi jiray ay ka daran tahay.
Fiiri abay, qurbaha dadka noocaas oo kale ah oo ajnabiga ah daawaa la siiyaa, irbaday qaataan, meel seefa baa la geeyaa. Soomaalidu dadkooda waa masaakiinta bay ku ciyaaraanba.
Haa wallahi beentaa maaha. Ninkan horta geemkuu soo dhigsaday ma ciyaaro horta? Ma barto.
Yah.
Geemka uu soo dhigsaday ninkeeda ma ciyaaro?
May, hadduu qolka hadduu qol u furo cabaa kore ka dhahaya geemka maxaa la igu ciyaari waayey iyo majaarteenku ani ima wataan iyo sheekuba keenay. Maxaa majaarteenku kugu wadanayaan qof gabdhaha masaakiinta ku ciyaaraya?
Haya.
Ya.
Hee, geemka hadee ma soo fariisan, ma soo fariisan, ma loo ciyaar waay?
Dee inaadan maxaa lagu ciyaaraa? Qofku waa inuu muxuu soo kordhinayaa? Adaa ku weydiinayaa.
Inta kale uba shaqaystaa, lacag maxaa ku fala alla dadkan tuugsan, ani waa la yaabay, acuudu billah.
In game lasku ciyaaro waa nooc min tuugsi, soo mogid?
Ya.
In game lasku ciyaaro waa nooc min tuugsi.
Waa maha haadi, waa tuugsi qarsoona lasoo hagaajiyo, lasoo qurxiyo bisan.
Ha, teda kale game waa loo ciyaari karaa qof Afrika jooga, xaalada haystaan, dhalinyaro ah, nolol rabo inuu wax ku samaysto, laakiin dee qof TikTok jooga oo Yurub jooga in game loo ciyaaro.
Ani waxaan aaminsanahay istaahil hadduu ninkeeda geemka ciyaaro inuu ka tegi doono.
Ee kaba tegi, waaba ka tegi ba.